Dhismaha dugsiga Rays Modern Academy oo loo dhisayo qaab casri ayaa ka koobnaan doona xarun waxbarashada caadiga ee manhajka lagu bixiyo iyo boodhi caruurta loogu talagalay, waxaana xaruntan oo dhaqaale gaaraya 1 milyan ay ku bixayso dhisaysa ganacsato kasoo jeeda degmada Qardho. Wasiirka waxbarashada Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Islaamahad Maxamuud Cilmi iyo ganacsatada fulinaysa mashruucan ayaa si wada jira u dhagax dhigay halka loo aasteeyey dhismahan. Dhagaxdhiga kadib, Cali Jaamac Diiriye oo kamid a dadka gacanta ku haynaya mashruucan ayaa sharaxaad ka bixiyey nashqada dhismahan iyo baahiyaha ay dabooli doonto.
Rays Modern Academy, barnaamijkaas oo ah barnaamij waxbarasho. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aada u ballaaran oo waxbarasho, waana iskuul. Wuxuu yeelan doonaa primary, wuxuu yeelan doonaa dugsi dhexe, wuxuu sidoo kale yeelan doonaa dugsi sare. Intaa waxaa sii dheer oo iskuulkan uu yeelan doonaa, haddii Eebe raalli ka noqdo, boarding waxa la yidhaahdo ama iskuulka carruurta la xereeyo, oo isaga ilmaha inta la qabto isagoo aan waalidkii la socon meesha lagu hayo, hadday noqon lahayd quudintii iyo waxbarashadii.
Ganacsade Daahir Cabdulaahi Kilwo oo kamid ah ganacsatada maalgelinaysa mashruucan ayaa ka hadlay ganacsato ahaan sababta keentay in mashruucan ay ka hirgeliyaan Qardho.
Annagu waxaan ka mid ahayn ganacsatadii lagu casumay shirkii maalgashiga Puntland. Waxaanu goobjoog u ahayn wasaaraddu warbixinteedii dhinaca loo baahan yahay in waxbarashada la maalgashado. Fikraddaasaan qaadanay, daraasad baan ka samaynay. Waxaa noo soo baxday daraasaddayadii in dalku u baahan yahay in laga hirgeliyo waxbarasho tayo leh. Arrintaa annagoo ka duulaynaa, mudane wasiir iyo mudanayaal, waxaan go'aansannay inaan iskool baahidaa dabooli kara inaan ka samayno deegaanada Puntland.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaari Eri, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Deere, gudoomiyaha gobolka Siciid Maxamed Faahiye, wasiirkii hore ee duulista hawada Puntland Xasan Cadde iyo Islaam Mahad Maxamuud Cilmiye ayaa hadallo kasoo jeediyey munaasabada dhagaxdhigga dugsigan.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada dugsigan ama collegekan ama academic collegekan maalgelinaysa. Waxay la soo aadeen deegaankan Qardhood. Runtii waxa weye waa degaan degan oo sanadkoo dhan ardadu ay wax ku baran karaaneen. Waxaana rajaynayaa in dad fara badan ay ka faa'iidaystaan dadka dibadda jiray.
Farxad inoo ah galabta inaynu halka dhagax dhignay iskuulakan oo runtii noqon doona mid anfaca Soomaaliya oo dhan.
Waxaa laynoo sheegay halkan inay 1 milyan iyo kharash ku dhow ama ka badan uu gelayo. Waxaa laga yaabaa ganacsato badan in 1 milyan iyo ka badan uu meel bangi isaga yaal oo ayan waxba uga faa'iidaynin, laakiin iyagoo og inuusan halkaa malyan si dhaqsaa ugu soo noqonayn bay waxay bilaabeen inay garanaysaa ay uga faa'iideeyaan ummadooda, una sabraan, muddo badanna ay ka dhul sugaan.
Runtii anagoo ku hadlay afka deegaankan aan joogno, waan soo dhoweynaynaa ganacsatada, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan ugu baaqaynaa inay bulshadu ka faa'iidaystaan dhammaan.
Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye iyo Xildhibaan Xamid Shabeelle oo kamid ah baarlamaanka Puntland iyo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland dalka Maraykanka Mulki ayaa soo dhoweeyey mashruucan waxbarashada ka kooban.
Muhiimadda hadalku waxa weeye in la dhiirigeliyo ganacsatadan iyagu ku soo dhiiraday, maal badan gelinaya inay dalka iyo dadka wax taraan, daboolaan baahida runta ay ka jirta dalkeenna. Waxbarashadu waxay ka mid tahay iyo amnigu labada arrimood ee dadka inaka raray.
School Rays Modern Academy oo ah mid bulshada wax weyn ugu fadhiya, aana rajaynayno inuu bulsho badan oo Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda ku nool, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, soo jiidan doono.
Farxad gaar ah ii leedahay maanta inaan halkaan goobjoog ka ahaado. Farxad kale, waarid baan ahay, qurbo baan wax ku dhalay. Dhibaatada qurbaha iyo ilmaha haystan waan garanayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sheegay in ganacsatada ay ku bogaadinayaan taladii wasaaradda waxbarashada ee shirkii maalgashiga.
Waxaa annaga noo ah maanta guul kadib shirkii maalgashiga ee ganacsatada aan la wadaagnay qorshaha waxbarasho ee lagu maalgashanayo waxbarashada, inaan jawaabtiisii koowaad maanta aragno. Waa ku faraxsannahay.
Wasiirka waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa gabagabadii munaasabada ka hadlay.
Wax la koriyo oo la maalgeliyo oo wax lagu qabto waxaa ugu wanaagsan bini aadam. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, ganacsatada garatay inay maalkoodii ku maalgeliyaan oo wax ku taraan ubadkii Soomaaliyeed ee reer Puntland. Waxaan leenahay ganacsatadaas Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo.
Xabiibaladin Camdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.